Ma xukuumaddaad ku biirtay?
Mahadsantahay anigu. Aad baad u mahadsan tahay.
Waay.
Anigu xisbi Hanaqaada baan aasaasay. Laba urur baan aasaasoo markii ugu dambeysay Hanaqaad baanu ahayn.
Waay.
Hanaqaadkii dhowr xisbi baanu isna isku aragti wadaag noqdo oo isla shaqeeya, looma suurto gelin.
Waay. Waay.
Laakiin hadda inaanu xisbigii ugu saameynta badan buu ahaa oo wuxuu ahaa Waa Beri. Waa Beri odaygii garhwadeenka noo ahaana waa tuu xaaladii wax iska bedeleen. Marka hadda inaanu meel u jihaysano waa muhiim. Group dhanna waa nahay, waan wada dialogue, waan wada samaynaa, waan wada hadalnaa dadkii. Bacdal ciidkaanu sugaynay, hadda maalmahan dhow baadna arki doontaa meeshaanu ula wareegayno iyo meeshaanu u jahaysanayno haddii idinka Alla ka dhigo.
Doorashooyin baa loo jahaystay ururadii waxa weeyaan siyaasadda Somalilandna qayb bay ka yihiin. Ururkii Waaberi baad sheegtay inaad weli waxa weeyaan hoggaankiisii ka mid tahay. Dabcanna gobollada bariga iyo gobolka Sool baa ururkaasi gundhig u ahaa. Adiga laftigaaga waxa weeye gobolka Sool baa kasoo jeedaa. Gobolka Sool ma geenaysaan ururada doorashadooda iyo waxa weeyaan arrimahaasi Somaliland?
Habti waxaa khaldin, aniga gobolka Sanaag baa layga soo doortaa.
Sanaag baa lagaa soo doortay.
Sanaag baa layga soo doortaa, laakiin adigu waxaad uga jeedaa isku hayb baa tihiin.
Aye. Ha.
Isku haybna waa nahay, waana ahaan doonaa, laakiin mar walba fikirka waxaan leenahay wadahadalka ha lagu dhammeeyo, dagaal xal maahee, wadahadal ha lagu dhammeeyo howlaha.
Waay. Waay.
Waa Berina anigu markii odaygu xaggaa u jahaystayba waa anigii iska risaangareeyey, ururkaygiina gacantaan ku hayaa.
Ha. Waay.
Hadda ayaan meeshaan u wareegayay dadka.
Maad la soo noqotay ururkii?
Haa, wuu ii joogaa ururkii, waanu wadnaa ururkii.
Oo ururkii Soolkii ku biiray urur ku biiray sidee?
Dee markaa hadduu guddoomiyihiidii ka tegayna xal keentid soo maaha?
Hay.
Ma meel cidlaan fadhinaa marka?
Waay.
Waa inaan siyaasadda meel qayb ka ahaanaa.
Waay, marka ururkaagii baad la soo si iskaaga la soo noqotay.
Sidiisii haddana meeshii aanu ku wareegi lahayn ama ururadii markii hore dee waa tii loo xidhay saddex sadiix saddex, anagu berigii hore 14 xeerarkii soo jeedintaanu lahayn dadkii ku aad iyo aad.
Waay. Waay. Waay.
Faysal Cali Waraabe shoodhihiisaa ka hadlay Ingiriiska, wuxuu yidhi saddex xildhibaan baa keenaba golaha xeer number 14.
Waay. Waay.
Runtii baana waxaan qayb baan ka ahaa oo anigu waxaan doonayay Somaliland la wada leeyahay in la helo.
Waay.
Markii dambena waa tii lagu soo ururiyey saddexdan xisbi baa gelaya doorashada.
Waay.
Marka annana dee kulle meelun inaanu qayb ka ahaano waa muhiim.
Ah. Waay. Waayahay, markaasi ururkaagii baa dib ula soo noqotay, doorashadana kaga qayb gelaysaa
May, doorashada kama qaybin, dad kalaan la sheer garaynaya.
oo ururkaa ku biiraysaa baad u jeedaa.
Ha, waa sidaa dee.
Bal ururkii Waa Beriya xagle, bal war naga sii ninkii la odhan jiray Atash iyo ururkii.
Hataash ninkaas nin ganacsade ah buu ahaa.
Waay.
Markii hore aad buu u dadaalay.
Waay.
Markaanu 13-ka urur asaasnay number one buu ahaa. Weliba madaxweynaha si dhow bay u wada shaqeeyeen. Madaxweynuhuna ururadan saddexdaa in wax iska bedelaan oo meesha harti ka soo qayb galo buu qorshihiisu ahaa. Dee Ilaahay kama dhigin, dad baa dagaal dheeraada nala galay oo sababtana nagula dagaalamay ugu weyn waxay ahayd ururkii markaanu dhaqaajinay, Ceerigaabo geynay, Sool geynay, meel walba ka soo shaqaynay, waa tii xaaladay timi.
Hay. Oo dadka idinla dagaalamayay ahaayeen xildhibaan dadkan aan la socon?
Dadka nala dagaalamay waa dadka Somaliland dee xaaladaha sameeyey ee 60 degree siyaasaddiiba wareegtay, waad ogtahay. Dadkiina markaa way goosteen programkoodii, markaa xaggaa in markaa xaalad kale looga wareego.
Bal gobolkii siyaasi weyn baa tahay, siyaasadda muddaa kasoo dhex muuqday, maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladii gobolka Sool ee waktigan haatanoo laga joogo waktigii dagaalada muddo sanad ku dhow oo dhowr bilooda, xaaladda gobolka Sool bal wax ka dheh.
Xaaladda gobolka Sool sidaan ku warqaba hadda way degan tahay, inay deganaatana waan rajaynaynaa, laakiin mar walba anagu dagaal kuma talinayno, in la wada hadlo. Walaaluhu tusaale ahaan shan nin oo walaalaabaa geel wada lahaa oo Soomaaliya, shantii nin baa isku yara dhacay.
Hay.
Wuxuu walaalkii kale, "Walaalow, aan kala dhaqaaqno." Walaalkii kale yiri, "War ma kala dhaqaaqi karree, cadowyo badan iyo dhibaataa jirtee, aan waxayna wada haysano." "Maya walaal, waxay ku samaanaysaa inaan waxba isku fahmi waayeen." Way kala tageen, haddana sanadkii dambe isku soo noqdeen. Ninkiina walaalkiina wuu soo noqday, wuxuu yidhi, "Meeshii aan u guuray waxay igu noqotay meelaan geela iyo xooluhu ku samaanayn." Marka dadku kolley waa Soomaali, mar walba wada hadal iyo khariirada iyo ka dhexaysa, laakiin dagaal anigu mar raxal uma arko.
Dagaal ma naxal ma arag. Dagaalka intaanu ku dhammaaday bay kula tahay Somaliland iyo u dhexeeyey waxa weeyaan ciidamadii ka dagaalamayey deegaanada gobolka Sool, mise waxay kula tahay? Bal arrintaasi maxaad ku qiimeyn lahayd waqtigan?
Adigu dagaal maxaad ba afkaaga ugu soo qaadaysaa? Heshiis baa la galay ururadii iyo xisbiyadii.
Yaa galay?
Heshiiskay galeen waxay ahayd doorasho in loo dareero, dalkuna doorasho u dareerayaa.
Laakiin dagaalkii ciidamo kama hadlin.
Maya, dhegeyso, dalkuna doorasho u dareerayaa. Inkastay ahayd in la wada hadlo, maxaabiista la kala qaato, businesska iyo dadku isu socdaan. Aniga ra'yigayga saasaan qabin, laakiin madaxweynaha dambe ee soo baxay baa dalka hogaamin doono, xal keeni doono. Laakiin
Somaliland markaad eegto madaxtinimada iyo madaxweynaha iyo loolanka madaxweyne, Oo ilaa iyo iminka inta loo yahay saddex nin ay ku loolami doonaan. Maxaa kaaga baxay? Iyaad se u rajaynaysaa waqtigan hanashada kursigaasi haddii ay dhacdo doorasho madaxweyne?
Waa gacan uur ku jirta, laakiin nin walba isuu shacabka iyo dadka u kasbado baa muhiima. Taasna ka hor dhici mayno.
Ururada oo ka qayb gelaya waxa weeyaan doorashooyinkaasi lala ogyahay in madaxweyne lagu dooran doono. Dabcan waxa weeyaan qayb bay ka yihiin doorashada madaxweynaha.
Si fiican.
Idinku yaa waxa weeyaan ciddaa doonto la midoobo, waxa weeyaan yaad is leedahay waa dhisaysaan?
Waad ogaan doontaa, waxba kasii hordhici maayo, ilaa keligay ururka minihi dad baan sheer ku ahay, waanu ka wada shaqaynay. Markaanu tashanno, rogrogno, qiimayno, meel baanu ku wareegi doonaa insha Allah, aanuna soo saari doonaa. Hadda madaxweynaha fadhiya ilaa Hadaaftinaan geynay, Jiidali, Hadaaftimo, meel aanan soo marin male.
Doorashadii hore?
Doorashadii hore.
Maanta ma idiin qorshaysan tahay isaga inaad wax la wada wadaan?
Adeerow, dadkay ku xidhan tahay dee Shacabka.
Adigana? Adigana?
Aniga ilaa maanta waxbaad iga raadinay, laakiin waan kuu soo ururiyo. Waxaan ku yidhi maalin dhowaad ogaan doontaa meeshaan soo saari doono iyo dadkan la midoobi doono.
Waay, aad baad mahadsantay, xildhibaan.
Adaa mudan, weriye culus. Mahadsantahay.
Ma xukuumaddaad ku biirtay?
Aad baad umahadsan tahay. Anigu xisbi Hanaqaada baan aasaasay. Laba urur baan aasaasoo markii ugu dambeysay Hanaqaad baanu ahayn. Hanaqaadkii dhowr xisbi baanu isna isku aragti wadaag noqdo oo isla shaqeeya. Looma suurtagelin. Laakiin hadda inaanu xisbigii ugu saameynta badan buu ahaa oo wuxuu ahaa Waa Beri. Waa Beri odaygii garhwadeenka noo ahaana waa tuu xaaladii wax iska bedeleen. Marka hadda inaanu meel u jihaysano waa muhiim. Group dhanna waa nahay, waan wada dialogue waan wada samaynaa, waan wada hadalnaa dadkii. Bacdal ciidkaanu sugaynay. Hadda maalmahan dhow baadna arki doontaa meeshaanu ula wareegayno iyo meeshaanu u jahaysanayno haddii idinka
Doorashooyin baa loo jahaystay. Ururadii waxa weeyaan siyaasadda Somalilandna qayb bay ka yihiin. Ururkii Waa Beri baad sheegtay inaad weli waxa weeyaan hoggaankiisii ka mid tahay. Dabcanna gobollada bariga iyo gobolka Sool baa ururkaasi gundhig u ahaa. Adiga laftigaaga waxa weeye gobolka Sool baa kasoo jeedaa. Gobolka Sool ma geenaysaan ururada doorashadooda iyo waxa weeyaan arrimahaasi Somaliland?
Abti, waxaa khaldin, aniga gobolka Sanaag baa layga soo doortaa.
Sanaag baa lagaa soo
Sanaag baa layga soo doortaa. Laakiin adigu waxaad uga jeedaa isku hayb baa tihiin. Isku haybna waa nahay, waana ahaan doonaa, laakiin mar walba fikirka waxaan leenahay wadahadalka ha lagu dhameeyo, dagaal xal maahee, wadahadal ha lagu dhameeyo howlaha. Waa Berina anigu markii odaygu xaggaa u jahaystayba waa anigii iska risaangareeyey, ururkaygiina gacantaan ku hayaa. Hadda ayaan meeshaan u wareegayay.
Maad la soo noqotay ururkii?
Ha, wuu ii joogaa ururkii.
Oo ururkii Soolkii ku biiray urur
Ururkii de markaa hadduu guddoomiyihiidii ka tegayna xal keentid soo maaha? Ma meel cidlaan fadhinaa marka? Waa inaan siyaasadda meel qayb ka ahaana.
Waay, marka ururkaagii baad si iskaaga ula soo noqotay.
Sidiisii haddana meeshii aanu ku wareegi lahayn ama ururadii markii hore dee waa tii loo xidhay saddex sadiix saddex, anagu berigii hore 14 xeerarkii soo jeedintaanu lahayn dadkii ku aad iyo aad. Faysal Cali Waraabe shoodhihiisa ka hadlay Ingiriiska, wuxuu yidhi saddex xildhibaan baa keenaba golaha xeer number 14. Runtii baa waxaan qayb baan ka ahaa oo anigu waxaan doonayay Somaliland la wada leeyahay in la helo. Markii dambena waa tii lagu soo ururiyey saddexdan xisbi baa gelaya doorashada. Marka annana dee kulle meelun inaanu qayb ka ahaano waa muhiim.
Waayahay, markaasi ururkaagii baa dib ula soo noqotay, doorashadana kaga qayb gelaysaa?
May, doorashada kama qayb, dad kalaan la sheer garaynaya.
Oo ururkaa ku biiraysaa baad ujeeda?
Waa sidaa dee.
Bal ururkii Waa Beriya xagle, bal war naga sii ninkii la odhan jiray Ataash iyo ururkii.